Waxaan u sheegi lahay walaashaydii anu ko isjecel aan maqaadiir Ilaahay na kala baday.
Mhm.
Haddii Ilaahay mataqaanaa wixii caloosheeda ku jiray Ilaahay dad nool nooga dhigay,
Mhm.
inay maaragtay ila soo xiriirto, dadkeera mataqaanaa ay magac u samayso. Hadda Maxamed Hawiye ay u bixisay iyadu moogta,
Mhm.
Hawiyena ma wada dhalin.
Mhm.
Marka wiilkeeda inay u magac samayso ay ila soo xiriirto, saasaan jeclaa lahay.
Aabbahan Soomaaliyeed wiil uu dhalay ayaa dhowr iyo 30 sano ka maqan. Xilliga iyo wiilka siduu uga maqan yahay iyo wanaag iyo jacayl hooyadii kala dhexeeyey iyo sida wiilka iyo hooyadiiba uu ku waayey ayaa ah sheeko aada u cajiib badan oo in la dhuuxa u baahan. Balse marka hore waxaan idinka rajaynayaa muuqaalka oo aabba loo sheergareeyo.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli, laakiin waxaan hubaa inaa adiga tahay kan muuqaalada sheergareeya meelo badan gaarsiiya, walaalahana caawiyo, muuqaalkaana sii sheergaray. Haddaad cusub tahayse nagu soo biir oo Facebook pagekeena follow iyo like dheh, YouTube-ka subscribe dheh, nagu xirnaaw had iyo jir jir oo joog. Soo dhow aaba, marka hore magacaagu dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Xasan Axmed Xurshow.
Xasan Axmed Xurshow, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo boqda Madiino.
Yaa kaa maqnaa oo halkan aad u timid oo aad baadigoobaysay?
Wiilaaga maqnaa.
Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Maxamed Xasan Axmed aa la yidhaha.
Waa meeqa sano jir hadda?
34 meelahaas.
34. Hooyadiis magaceed?
Xaliimo Cabdulaahi Maxamed.
Wiilkaaga Soomaaliyuu ka yahay qabiilkiisa?
Abgaal.
Mhm.
Arti Abgaal uu kasiiya.
Xaaskaaga gabadha wiil ku dhashay Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda?
Mareexaan.
Yay ka ahayd mataqaanaa?
Herdiini.
Reer diiniyay ka ahayd. Halkee isu guursateen?
Yah.
Halkee isu guursateen labadeena?
Meel la yidhaha Buur Dhuubo.
Buur Dhuubo. Wiilkaaga meeqa sanuu kaa maqan yahay?
34 sano.
Waa intuu jiro dhan.
Ah.
Waa yahay. Muddada intaas la eg wiilkaaga ma baadigoobta?
Maya.
Maxaa dhacay sabab?
Sababtu waxay ahayd iyadoo mataqaanaa telefoon asaan jirin, iyadoo mataqaanaa aan haddii la helay telefoonada xataa qof telefoonkeeda adan aqoonin sideed kula xiriirto suuragal bay noqon weyse.
Waa yahay. Markii aad isweynee weyneedeen u dambeysay ma wada joogteen oo xaaskaaga may ahayd mise?
Iyadoo uur 5 bilooda leh aa waqtigii dagaalkii Maxamed Siyaad dhacay,
Mhm, mhm.
aa hooyadii anigu Buurdhuubaan kasoo alla iga soo bedelay, askariyaan ahay, Buurdhuubaa la iga soo bedelay, Baydhabaa lay keenay.
Mm. Mhm.
Buurdhubaana isku guursanay, Baydhaba iiga daba timid.
Mhm.
Baydhabo anoo wada joogna ayaa dagaalkii Maxamed Siyaad dhacay.
Mhm.
Hooyadeeraa ii timid, waxay tiri markaas maa dhow intii maaragtay arrintaan si ka naqayso aan sii haayo, kala cararkiyaabaa dhaca.
Mhm. Mhm.
Markaasaa isugu kaan dambaysa.
Waa yahay. Muddada intaas la eg ee baadigoobka aada waday, maxaad wara amba xoga oo aada maqashay oo ku saabsan wiilkaaga iyo hooyadiiba?
Wiil aan isku baranay Garbahaarey oo Cabdi Dheere la yidhaah oo Mareexaana
Mhm. Mhm. Mhm.
ayaa Baydhabo waxaa kasoo tegey Garbahaarey. Markii lakala cararo lakala qaxay, Garbahaarey kasoo tegey, wuxuu u shaqeeyahay hay'addii caafimaadka.
Mhm.
Xamaraa loo soo diray.
Mhm.
Annaga qaxii Xamaraan ku imid.
Mhm.
Meel meeshaan oo nin isaguna caafimaadka ahay oo Abgaalahay oo Celi Cumar ahay oo Xascaay la dhihi jiro oo suuqbacaad ku lahay farmashi oo la dilay Gurigiisaa isugu nimid.
Mhm. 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 Mhm.
Anigaba saasaa jirtay war. Naagtaas wiilay dhashay Maxamed Hawiyaana loo bixiyo.
Mhm.
Ninkii waa kala tagay.
Mhm.
Waa soo la soo joogo, la soo joogo, la soo joogo, haddana waxaan maqlay hooyadiis inay Kismaayo jaad ku gado.
Haye.
Hadda mar dhow maalin baan inta imaahay
Mhm.
ayaa niman heergeda ah aan is wareysano. Markaa is wareysano waxaan idhi saasaa ugu dhacday, ka warramo. Waa la yaqaanay qofkaas magaceedi iyo waxeedi ciday tahay waxaasoo dhan waa la yaqaanaa. Waa heer Ugaas Sharma Arke, naag heer Ugaas Sharma Arka waaye.
Mhm. Waayahay.
Waxayna joogtaa Baar Dheer yiri.
Uu ku dhahay.
Ya.
Saasaa lagu yiri.
Ah, saasaa la yiri.
Hadda Baar Dheere ku tabaysaa.
Baar Dheeray joogtaa.
Mm.
Ah.
Haddii ay ku daawanayso oo muuqaalkan uu gaaro, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahay walaashaydii anu ko isjecel aan maqaadiir Ilaahay na kala baday.
Mhm.
Haddii Ilaahay ma taqaannaa wixii caloosheera ku jiray Ilaahay dad nool nooga dhigay
Mhm.
inay maaragtay ila soo xiriirto dadkeera ma taqaannaa ay magac u samayso. Hadda Maxamed Hawiye ay u bixisay iyadu moogta.
Mhm.
Hawiyena ma wada dhalin.
Mhm.
Marka wiilkeeda inay u magac samayso ay ila soo xiriirto, saasaan jeclaa lahay.
Waayahay. Cid kasta oo aqoonsan karto maxaa ka codsan lahayd? Oo
Waxaan ka codsanahay wiilkaas in ma taqaannaa laysu baadi doono, lay sheergareeyo.
Mhm.
Ah.
Hadda adiga carruur kale ma ku joogtaa?
Ah.
Mhm.
Kaba gabdhaaba halkan ii joogta.
Markii aad isguursanayseen maxay qaban jirtay?
Idaa waxay qaban jirta male, anigu askariyaan ahay.
Ha.
Qaxooti laga soo rarayey markii Itoobiya laga soo qaxay oo Soomaalida ka soo qaxaysay, qaxooti lagu soo dejiyay Buurdhuubo ay ka mid ahayd.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dushaydaan ku soo dejiyey, baabuur ka soo dejiyey Kaalbarees.
Mhm. Waayahay.
Meeshaan isku baranay, meeshaan isku guursan.
Waayahay, ugu dambeyntii marka waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta, ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno dadku si kaala soo xiriiraan?
Ah.
Haye, noo sheeg.
04
Haye.
28 58 27.
Mhm. Mhm. Mar kale noogu celi.
04 28 58 24.
Furuhu waa 4. 28. 58. 24.
Ah.
Lambarkaas adigaa wato.
24 ma 27.
27. Hal mar noogu celi.
04 28 58 27.
Haye. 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 Lambarkaas ayaan shashada kugu qoraynaa.
Ah.
Isagaa lagaa soo wacaa.
Ah.
Mararka qaar waxaa ku soo waci doona dad been kuu sheegaya oo ku dhahay wiilkaagii aan ahay ama meel hebeluu joogaa intay ka baxday. Wiilkaagii hooyadiisaa taqaanaa amba familka hooyo haddaad qof ka taqaanid yaa lagula geyn, iska hubi.
Qof isiri karta ma jirto.
Ah.
Wiilkaas habartaas waa aqaanaa moogta, habarta waa aqaanaa, familkeedana waa aqaanaa.
Mm. Mhm. Mhm.
Qof igu siri karta taas ma jirto.
Mm.
Dad lagu dawaqaayo waa arko oo
Waa lawaala.
la leeyahay anaa ku hay lacag maaragtay baabuur fur soo diir, anaa diyaarad fur soo diir tuur, dad la leeyahay baa arkay, qadkaan ku arkay.
Ah, ah. Ah. Waxaan rajeynaynaa inaan ugu soo laabato biidni illahi alkariim adigoo xog hele.
Ilaahay ka aqbalo, Ilaahay ka aqbalo, Ilaahay ka aqbalo.
Waa mahadsan tahay. Mhm. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyo yoolka, hadafka, riyada, rajada aan leenahay ee qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, dadkii oo ishelo maalinta qiyaamana aniga adigaba Ilaahay jannaha noogu bishaareeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.